بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. وكتاب كأني إن شاء الله تعالى iyo xalaqada saddexaad kitaabkii oo magacii ahaa Taysiiru Axkaami Tajwiid. Kitaabka waxaa soo gaarnay su-aasha dhahaysa: maa xukmu tacallumi tajwiid? Muxuu yahay barashada tajwiidka xukunkeeda? Muxuu yahay oo barashada tajwiidka xukunkeeda waxaa loola jeedaa ma waajibba ima waa mustaxab? Sheekha wuxuu kaga jawaabay su-aasha jiim oo loola jeedo jawaab xukmu tacallumi tajwiid, tajwiidka barashadiisa xukunkii. Markaasuu wuxuu u kala qaaday laba qaybood. Marka su-aasha ah tajwiidka barashadiisa xukunkii muxuu yahay, jawaabteeda ima markii laga jawaabayo waxaa looga jawaabayaa laba qaybood. Qeybta koowaad sheekha wuxuu ku tilmaamay alif, cilmu tajwiid annadari. Labuu u kala qaaday jawaabtii. Mid wuxuu leeyahay sheekha cilmu tajwiid annadari, tajwiidka barashadiisa xagga aqoon ahaan ima xagga cilmi ahaan. Markaasoo fasiro wuxuu leeyahay ay macrifatu qawaacidihi, in qawaaciddiisa la barto waa qeybta koowaad. Qawaaciddiisa in la barto tajwiidka, axkaamtiisa in la barto oo si cilmiyan cilmi ahaan loo barto la aqoonsado, taa xukunkeeda wuxuu leeyahay sheykha fahaadaa kaasi ima fahaadaa kani xukmuhu xukunkiisa waa fardu kifaayatin cala alummati alislaamiya. Qofka inuu markaa barto tajwiidka axkaamtii sida annuun asaakina watanwiinka oo kale, madd lwaajib oo kale, madd ljaa-is, madd llaazim, ra'da la weyneeyo, ra'da la yareeyo, qofka inuu barto cilmi ahaan inuu u barto qawaacidda iyo axkaamta, taa waa fardu kifaaya. Fardu kifaayana walaalayaal sidaa ognahay macnihii waxaa weeyaan dadka dad ka mid ah haddee bartaan oo arrinkaa ay u kacaan, dadka kale dembiga uu ka dhacaa. Marka taa waa jawaabta koowaad. Midda labaad ima qeybta labaad sheekha wuxuu ku tilmaamay baa altajwiid alcamali oo u bixiyey tajwiidka camaliga ah. Tajwiidka camaliga wuxuu rabaa marka inuu markaa tacriifiyo. Wuxuu leeyahay wahuwa tajwiidka camaliga waa nutqu lqur'aani alkariimi, qur'aanka kariimka ahaa lagu dhawaaqo, annutqa asaxiixa, yacni dhawaaq saxan, kamaa sidii uu nataqahu oo ugu dhawaaqay oo kale rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam siduu ugu dhawaaqay. Fahaada kan xukmuhu xukunkiisa waa fardu cayn oo loola jeedo waajib, waa waajib calaa kulli muslimin, muslim walba, wa muslimatin iyo muslimad walba waajib ku yahay. Marka su-aashii ahayd tajwiidka xukunkiisa, tajwiidka barashadii xukunkii muxuu yahay, sheekha labadaas arrinuu kaga jawaabay. Barashadaa laba kala ah: ima inaa u baratid axkaam ahaan, qawaaciddiisa aa baratid iyo axkaamtiisa si cilmi ah u baratid, aw imaa camali ahaan in qur'aanka ah ku aqrisid bitajwiid. Marka sheekha wuxuu tilmaamay qofka tajwiidka axkaamtii inuu cilmi ahaan u barto iyo aqoon ahaan.
Taa waa fardu kifaaya. Dadka hadday qaar u kacaan, dadka kale dembi markaa ma asiibayo. Walaakiin dadka dhan hadday ka wada tagaan oo la waayo qof arrinkaa u kaco, markaa dhammaantooda way wada dambaabayaan. Midda labaadna sheekha wuxuu ku tilmaamay tajwiid camali, waa tajwiidka akhrinta Qur'aanka in lagu akhriyo bitajwiid, sida ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. Taa waxaa la dhahaa tajwiid camali. Tajwiid cilmigana waa sida tusaale ahaan walaqad, daalkaa waa la qalqalaynayaa, aataynaa waa maddu badel, tamaam, Muusa alkitaaba wajacalnaa, meeshaa laamkaa reeban waxaa magacii la dhahaa laamu lficl, waadhiranna laama ficlin mutlaqa fi naxwi qul nacam waqulnaa waltaqa. Wajacalnaa macahu akhaahu waa maddu silatu lkubraa oo hoos imaanaya maddu lmunfasil, waa afara la jiidaya madka meesha. Taa waxaa la dhahaa marka cilmi ima nadari. Midda kaleo aqrintana waxaa la dhahaa camali. Marka midda aqrinta, walaalayaal, waa waajib. Midda barashada in cilmigaa la barto keliya ayadana waa fardu kifaaya. Markaasuu sheekha wuxuu dhahay biqadri maa yastatiicu, shay qadarkii oo markaa awoodo, qofka intuu awoodo inuu Qur'aanka tajwiid ku aqriyo oo axkaamtii ilaaliyo oo tajwiidka si practical ah inuu ugu aqriyo Qur'aanka waa shay waajib, sidaasoo sheegnay. Walaakin waa intuu awoodo qofka inuu dadaalo intuu awoodo inuu Qur'aanka tajwiid ku aqriyo sida nabigeenna loogu soo dejiyey calayhi asalaatu wassalaam. Wadalika arrinkaa marka waxaa daliil u ah liqowlihi tacaala warattil ilqur'aana tartiila, warattil ilqur'aana tartiila. Warattil, ratilna waa ficlu amr. Marka Addaxaak oo kale wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, yani iqra'hu macnaheeda warattil ilqur'aana waxaa loola jeedaa iqra'hu, Qur'aanka u aqri, xarfan xarfan, hal hal xaraf u aqri oo kala dhigdhig oo qurxi. Wa hada macnaa qowluhu tacaala warattil ilqur'aana tartiila. In sha Allahu tacaala hadda waxaa u gudagalaynaa biidni illaah qaybta akhrinta. Maanta waxaa bilaabi doonaa Suuratu Nnaas. Suuratu Nnaas, walaalayaal, waa suura makiya ah, aayadaheedana waa lix aayadood. Suuradda magacyadee leedahay Suuratu Nnaas waa Annaas. Magacyadeeda waxaa ka mid ah Annaas. Dadka qaarkiina waxay u yaqaanaan qul acuudu birabbi nnaas, maca ana qul acuudu birabbi nnaas waa aayadda ugu horeyso suuradda ay ku bilaabanayso. Falidaalika dadna waxay ku magacaabaan magaceeda saxda ahaa oo ah Annaas, dadna waxay dhahaan qul acuudu birabbi nnaas. Lidaalika waxaa arkaysaa qof ku odhanayo aqri qul acuudu birabbi nnaas, meeshii laga rabay inuu dhaho kale maalan aqri suuratu nnaas. Munaasabatu tasmiya, suuraddaa waxaa loogu bixiyey Suuratu Nnaas waxay tahay liajli kelimada annaas oo ku soo noqnoqotay suuradda dhexdeeda in badan. Ilaaha wuxuu leeyahay qul acuudu birabbi nnaas, Maliki nnaas, ilaahi nnaas, iyo aladii yuwaswisu fi suduuri nnaas min aljinnati wannaas. Mixwarka ra'iisiga ah ee suuradda ka hadlaysa, walaalayaal, waa alisticaadatu billaah, ilaahoo laga magan galo shay walboo markaa fasahaadin karo qofka diintiisa. Suuradda, walaalayaal, fawaa'ideeda iyo lataa'ifteeda waxaa ka mid ah Suuratu Lfalaq. Sidaa ognahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isticaadada markaa ku soo aroortay, magangalka ku soo arooray Suuratu Lfalaq, hal sifo oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala oo qofka kaga magangalaya afar shar.
U fiirso, qul acuudu birabbi. Alrab waa sifa lilahi subxaanahu wa tacaala. Birabbi alfalaq wuxuu kaga magangelayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala afar shar. Hadihi asifa bisifatin waaxida: min shari ma khalaq, ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. ولكن isticaadada ku jirto fi suurati annaas, magangalka ku jiro suuratu nnaas, waa bihalaath sifaat. Qofka wuxuu kaga magangalayaa saddex sifo min sharin waaxid. Walisticaadatu fi suurati annaas bihalaath sifaat lilah, saddex sifo Ilaahay u sugnaatay oo wuxuu kaga magangalayaa hal shar. Bal u fiirso, Suurat lfalaq waxaa dhahnay hal sifo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qofkii wuxuu kaga magangalayaa afar shar. Walaakin fii suurati annaas saddex sifo Ilaahay u sugnaataa waxaa looga magangalayaa hal shar keliya. Yaquulu Allahu tacaala: qul acuudu birabbi annaas. Wa sifatu rab alrububiya, maliki annaas, bacda dalika ilaahi annaas. Waa saddex sifo oo looga magangalayo hal shar. Wa hada asharu waa min shari alwaswaasi alkhannaas, shaydaan iyo wixii la xiriiro. In sha Allahu tacaala haddana walaalayaal waxaa u gudagelaynaa aqrinta suuratu nnaas. Iga daba aqriya in sha Allahu tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Suuradda walaalayaal, qul acuudu, daalka carabkaaga bannaanka usoo saar, birabbi nnaas, bi ra ra'da waa la weyneynayaa lianna ra'da way kor dhigan tahay. Maliki nnaas, kaafka si fiican u hoos dhig. Ilaahi nnaas, sidaasoo kale ha'da, sidaasoo kale ha'dana si oo dhammaystiran u hoos dhig. Min sharil, ra'da yaray. Dadka qaarkii waxaa maqlaysaa ayagoo akhrinaya min sharil, ra'da inuu qofka markaa weyneeyo. Waxaa loo baahan yahay min sharil, sharil, ra'da yaray. Alkhannaas, kha'da weyney. Alladii yuwas, siinka sidaa u muuji, yuwaswisu, alladii yuwas, siinka muuji oo hadhihin yuwaswisu, fii suduuri nnaas. Nuunka la soo dhaafay oo naas ahaa, ima nuun walbuu ku jiray kalimaadkii lasoo dhaafayay, birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas iyo alkhannaas. Intaba waxaa loo baahan yahay qofka nuunka inuu ku yara hakado, lianna hada nuun waa xarf gunna. Gunnada waxay tahayna in sha Allahu tacaala waynoo imaan doontaa biidn illah. Alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas min aljinnati wannaas. Inta marka qaladaadka ugu badan waxay ka imaadaan shari ra'do markaa qofka ay ka weynaato aqriyo shari meeshay ka tahay shari, iyo qofka nuunka inuu fududeeyo meeshay ka ahayd annaas inuu qofka iska fududeysto dhaho annaas. Wallahu subxaanahu watacaala أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.